Ka qayb qaadatay iyo hay'adda Ixsaan Foundation ba haddaan matalina dowladdii, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidii Cali Ismaaciil sheegay, dowladnimadu marna waxbay toosi fulisaa, marna waxay samaysaa facilitation, inay fududayso wax. Dowladdeennana waa ogtahay, dowlad cusub oo iminka hawsheedu ku jirta deegaanada Somaliland oo dhanna dee ka fulinaysa mashaariic kala duwan. Waxaa runtii doorkan iminka uu ahaa, sidaa hore u sheegteen, hore dee looma keenin ceel iyo riig toonna. Marka waxaa lafteedu halkaa ka muuqanaysa in dowladda lafteedu dee fududayntii hawshan inay qeyb weyn ka soo qaadatay. Annaga iyo xildhibaanka iyo inta dowladdu ku matashaan taasaan runtii dee qayb ka haynin maaragtay mashruuca halkan yimaado. Allah raxmadda marka hore iyo hogasha dul taagan Allah inoo shubo. Halkan maanta Ilaahay idamkiisa waxaan joognaa deegaanka Kabiid baan joognaa, oo sida arkaysaan inuu daba taagan yahay riig la doonaya inuu halkan soo saaro iyo ka qodo. Waxa weeyaan waa iskaashi oo mashruuc iskaashi oo iska kaashanayaan qurbajoogga iyo qolqoljoogga deegaankan iyo hay'adda Ixsaan Foundation, oo runtii dee haddaanay hay'addaasi dhammaystirkeeda iyadoo samaynin aan dadaalkaasi dhammaystirmeen. Qurbajoogga deegaanka oo runtii iskaashi iyo ixsaan runtii ku sifoobay, oo rag badan ay nagala joogaan maanta, Cabdishakuur ka mid yahay, Maxamed Cali Ducaale xildhibaanka laftiisa waa ka mid, iyo xubno kaloo badan oo jooga Somalilandba iyo daafaha dunidaba. Waxaan idinka baryaynaa meeshaa ka soo saarteen adduunyada aad soo maaragtay soo bixiseen, Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay idinku daro, wax kastoo la niyoonayseen iyo wax ka badan bana Ilaahay idinku bedelo in Ilaahay idin weydiinaynaa. Inta halkan deegaanka soo dhaweysay ee la shaqaynaysa ee odayaasheeda ah ee Somaliland joogta, ee raggan kale haldoorka ka mid yihiin, Maxamed Saciid iyo Maxamed Shoodhe iyo ka mid yihiin iyo Maxamed Cali Ducaale, oo iyaguna dalka oo waqti badan ka geliyeena, iyagana waa u ducaynaynaa, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Cabdishakuur isagu oo qoladii qurbajoogga ahayd ee hawsha xagaa kasoo taabushaysay, Ilaahay barakeeyo. Waxaan leenahay iskaashigaasunbaa horumarka lagu gaadhaa. Dowladnimada doorkeedu inta ugu badan waa fududayn, laakiin ummadda hadday isku tashato wax walba way qabsan kartaa. Innaguna fariintaana farteen waa qaadaynaa, Ilaahay idamkiisa waa qaadaynaa, Allana waa nagu asturaya Ilaahay idamkiisa. Khayr iyo caafimaadda waa idiin rajaynaynaa. Allana insha Allah hawsha aynu maanta taagannahay Ilahay waxaan weydiisanaynaa, waan dadaalnay, laakiin tacabka Ilaahay baa iyo maaragtay Ilaahay baa leh. Ilaahay inuu biyo macaan maalinta maalinteeda isugu nimaadno, biyo wiilka wiilkiisu iyo boqolaal sanoo lama hadiyo inay halkaa ka soo baxaan, inay isugu nimaadno waqti kadib magaaladan oo ooshan oo buuxda imka cidlada ah ee abaartu ay kaxaysay oo buuxda oo biyaha kusoo hiratay, in Ilaahay weydiisanaynaa. Allana haynoo aqbalo.